Madashan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jaraya xarunta teknolojiyadda casriga ee Teknogas, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana xadhigga ka jiray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland. Sidoo kalena munaasabadda xadhigga jarka machadkani ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha dalka iyo mudan kale, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyagu hirgeliyey machadkani Teknogas ee barashada teknolojiyadda, kuwaasi oo khubaro ka socday waddanka Indiya. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen Kamaal Baashe, Yuusuf Maxamed Cabdi, Khadar Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka machadka Teknogas, iyagoona ay dhammaantoodba ka warrameen waxyaabaha ay xaruntani kaga duwantahay xarumihii hore ee Somaliland uga jiray, isla marhaantana si qoto dheer uga warramay ujeeddada ay u aasaaseen xaruntani Teknogas.
Technology. As complete information technology solution provider,
Teknogas waxay kaga duwan tahay akademiyadihii hore ee Somaliland ka jiray. Dhammaan koorasyada ay bixinaysaa waa international standards. Haysanaa license sida Cisco course oo kale ah CCNA, CCNP iyo CCIE, oo weliba Microsoft Certified Professional ah oo kale ah MCSA, MCSE, taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay international professional certificate ay heli doonaan.
Shahaadadda aynu ka hadlayno, certificate-ka, warqad weeyaan, warqad la qaato. Warqadda waxaa ka weyn cilmiga iyo knowledge-ka. Haddaba labadii cilmigii iyo knowledge-kii oo aynu halkan ku baranayno ayaa qofkii qaadanayaa shahaadad qiimo leh oo wixii uu bartay ka turjumaysa. Maaha shahaadad uu leeyahay un waa warqadaasito. Ardaygu wuxuu bartay live TV buu hor fadhiisanayaa raggii professionalka ah test centerka internationalka joogay. Live test baa laga qaadayaa. Maaha mid anigoo aan warqadihiisa sixi karayo, maaha mid aan shaqo ku leeyahay. International Microsoft ks iyo muxuu Cisco center ay samaysteen oo international ah oo ku yaala magaalada Amsterdam ayaa ilmaha halkaa ka soo baxa imtixaanka lagaga qaadaya.
And we have come to the land of Somaliland to start off skill centers now. These skill centers.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah agaasimi waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Sacad Daahir oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Shagaljad iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi xarunta xadhikajarka machadka Teknogas hadalla ka jeediyay ayaa sheegay in shirkadani ay door muhiima ka qaadan doonto adeegyada tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, islamar ahaantaana ay wax weyn. Ugu dambeyna waxaa munaasabada xadhigga lagaga jarayay machadkani Teknogas soo afmeeray wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoona ay sheegeen in xukuumaddan ay soo dhoweyn machadkani.
Howlaha uu inagu soo kordhiyay technology-ga waxay yahay wax aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay, waddanku u baahan yahay.
Horumar kasta oo kan oo kale ah wuxuu ku yimi policy-ga iyo siyaasadda ay xukuumaddu leedahay, dhiirigelinta iyo horseedka iyo himilada ay xukuumaddu waddo.
Horta dunida imika waxay ku tartamaysaa waa technology. Weliba waxaa la yidhahaa digital technology. Technologygu waxay leedahay qeybo kala duwan. Beerahay gashaa, caafimaadkay gashaa, waxay gashaa cilmiga xidigiska, geology-gay gashaa iyo dhulkaa la galaa. Marka way fara badan tahay, laakiin aada awoodda loo saarayo waa digital.
Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.